Asbaabaha baryada lagu aqbalo waxaa ka mid ah qofku markuu Ilaahay barya inuu Ilaahay ammaano oo uu aad Ilaahay u ammaano. Ammaanaha Ilaahay lagu ammaano kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah Suuratu Alfaatixa bilowgeeda. Hadduu qofku yidhahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani araxiim maaliki yowmi ddiin, qofkaasu ammaan aad u weynu Ilaahay ammaanay. Markuu Ilaahay ammaano kadib waa inuu nabiga ku salliyaa sala allahu calayh wasalam, kadibna markaas uu Ilaahay baryaa. Nabigeenna suuban sala allahu calay wasalam nin tukanayuu arkay oon Ilaahay isagoon ammaanin nabigana ku sallin ducaysanaya. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: cajila haada, kanu waa degdegay oo baryadii in laga aqbalo isagaa ka degdegay. Kadib ninkii wuxuu ku yidhi iyo dadka kaleba, qof kastoo nin ka mida markuu Ilaahay baryayo waa inuu Ilaahay ammaanaa, nabigana ku salliyaa, kadibna wuxuu doono weydiistaa. Sidaas ayaa la yska rabaa. Nabiga sala allahu calay wasalam wuxuu arkay nin inta Ilaahay ammaanay nabiga ku salliyey sala allahu calay wasalam, kadibna Ilaahay weynaa baryaya. Nabigu wuxuu yidhi: sal tucda, Ilaahay waxaad rabto weydiisa, waa lagu siina. Ducada asbaabaha lagu aqbalo waxaa ka mid a qofku inuu waqtiyaalka oo sida gaarkaa sharcigu u tilmaamay inuu baryadiisa ku aadiyo, aad waqtiyadaas Ilaahay u baryo. Waqtiyadaas waxaa ka mid ah waqtu nusuuli ilaahiyi, waqtiga uu Nabi Maxamed yidhi sala allahu calayh wasalam: Ilaahay samaau dunya ayuu u soo degaa habeenka markuu saddex u qaybsamo, qaybta ugu dambayda marka la gaaro habeenka qaybaha dambe. Imaam Muslim saxiixiisa wuxuu ku wariyey xadiidka Jaabir, rasuulkeenna suuban sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ina fi leyli la saacatan laa yuwaafiquha cabdun muslimun yas'alu allaha tacaala fiiha khayra min amri dunya waalaakhira ilaa actaahu iyaahu, wadalika fi kuli leyla. Wuxuu nabigeennu yidhi sala allahu calayh wasalam: habeen kasta waxaa ku sugan saacad qof muslima hadduu kuba soo aado asagoo Ilaahay ka baryaya khayr adduun ama khayr aakhiro, Ilaahay waa siinaya. Habeen kastayna ku jirtaa saacaddaasu. Waxaa ka mid ah waqtiyada aad qofku inuu iskugu aadiya la rabo adinka iyo aqinka dhexdiisa. Adinka muadinku markuu bilaabo albaabada samada waa la furaa, waa la furaa. Ilaahayna baryada waa aqbalaa subxaanahu wa tacaala. Nabigaana yidhi sala allahu calayh wasalam: idaa naada almunaadi tuftaxu abwaabu samaa wa sujibat ducaa. Mar alla marka muadinku ku dhawaaqo adinka, samada albaabadeeda la furaa, baryadana waa la aqbalaa. War Ilaahay barya markaas. Waqtiyada baryada la aqbalo waxaa ka mida aad loo aqbalo adinka iyo aqinka dhexdiisa. Nabigaana yidhi sala allahu calay wasalam xadiiska Abu Yacla: adducaau bayna aladaani waaliqaamati mustajaab fadcuu. Baryada oo adinka iyo aqinka u dhaxayda waa la aqbalaa, Ilaahay barya markaas. Marka adinku uu dhammaado ka gadaal, qofka sida ugu fiicanoo Ilaahay baryadiisa u aqbalo adinka waa inuu muadinka waxa uu leeyahay uu ka daba yiraa. Markuu adinku dhammaadana uu nabiga ku salliyo sala allahu calayh wasalam. Ila adinku waa tawxiid, waa asbaaba lagu aqbalo baryada, asbaabaha ugu waaweyn wey. Marka uu nabiga ku salliyo sala allahu alay wasalam kadib waa inuu ducaysto, baryada waa la aqbalaa, ma la soo celiyo. Ducooyinka waqtiyada la aqbale ee ay tahay inaan ka faa'iidaysanno waxaa ka mid ah qofka sooman dhammaan maalinta inta uu sooman yahay baryada waa la aqbalaa, waa la aqbalaa. Imaamulbayhaqi Shucabuliimaanka wuxuu ku wariyey rasuulkeenna suban sala allahu calayhi wasalama inuu yidhi: halaathu dacawaatin mustajaabaat, saddex baryo waa la aqbalaa. Dacwatu saa'im, qofka sooman baryadiisa waa la aqbalaa. Wa dacwatu lmadluum, qofka laga gardaran yahayna, qofkii ka gardarnaa hadduu habaaro habaarkiisa waa la aqbalaa. Wa dacwatu lmusaafiri, qofka musaafirkaana baryadiisa waa la aqbalaa. Waxaa kaloo nabigu noo sheegay sala allahu calayh wasalam waqtiyada baryada aad loo aqbalo waxaa ka mid a qofka sooman markuu afurayo. Imaamu Tirmidi, Ibnu Maaja waxay ka wariyeen Abi Hurayra inuu yidhi rasuulkaa yidhi sala allahu calayh wasalam: halaaatun laa turaddu dacwatuhum, saddex nuucoo dadka ka mida baryadooda lama soo celiyo, waa la aqbalaa. Alimaamu alcaadil, waa madaxweynaha oo cadliga ah oo cadaaladda wax ku maamula. Wasaa'im xiina yufdir, iyo qofka sooman marka uu afurayo oo afurka dhammeeyo. Intii uusan afurka dhammayna ducadiisa mustajaabay aheed oo hadda waaba soomana, markuu afurana waa mustajaabo iyaduna. Iyo wa dacwatulmadluumi, qofka laga gardaran yahay habaarkiisa, dacwadoodu waa maqbuula weeye. Saas daraaddeeda qofka waxaa la rabaa muslimka marka uu afuro isla markiiba inta qiblada u jeesto Oo Ilaahay ammaano, nabiga ku salliyo sala Allahu calayh wasalam, inuu Ilaahay weydiisto khayrka adduunya, khayrka aakhiro, wax alla wuxuu jecel yahay oo wanaag ah. Waxyaalaha laakiin muhiimkaa oo aan inaan ogaano ay tahay waxay tahay baryadaas baabaha lagu aqbalo waxaa ka mid a Ilaahay markaad baryaydo oo aad inta ammaanto nabiga ku sallido sala Allahu calayh wasalam aad baryaydo, qalbiga waa inuu xaadir. Carab iska dhaqdhaqaaqaya, qalbiguna meel kale ka fakaraya, Ilaahay baryada kama aqbalo. Nabigaana yidhi sala Allahu calayh wasalam, xadiis Imaamu Tirmidi uu wariyey: "Udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba." Ilaahay barya idinkoo aaminsan Ilaahay inuu idinka aqbalaa. Waclamuu ana Allaha laa yastajiibu ducaa'an min qalbin gaafilin laahin. Ogaada, Ilaahay baryada kama aqbalo qalbi halmaansan oo moogba waxa carabku ku dhawaaqa. Waxaa Ilaahay wax ka aqbalaa qalbi baahidiisa la xanuunsanayo, Ilaahay ula jeeda, oo carabku wuxuu ku dhawaaqaya qalbigiisu taabanayo, aad Ilaahay ugu calaacalaya oo Ilaahay weydiisanaya inuu aqbalo. Ducooyinka ay fiican tahay in lagu ducaysto marka qofku afurayo waxaa ka mid a ducadii uu ku ducaysan jiray Cabdulahi bni Camar ibni Caas radia allaahu canhuma. Cabdilaahi bni Camar ibni Caas wuxuu yidhi nabiga sala Allahu calay wasalam wuxuu yidhi: "Ina lisaa'imi cinda fitrihi dacwatan maa turaddu." Qofka sooman marka uu afurayo wuxuu iska leeyahay baryo aan la soo celin oo la aqbalaa. Marka Cabdullahi bni Camar ibni Caas wuxuu dhihi jiray markuu afuro: "Allaahuma inii as'aluka biraxmatika allatii wasicat kula shayin an takfira lii." Xadiis Ibnu Maaja uu wariyey wuxuu dhihi jiray: "Ilaahayo, waxaan kugu weydiisanaa naxariistaada oo wax walba gaartay dhammaan dunuubtayda inaad iigu dhaafto. Dembigaygu wax kasta ha la ekaado, naxariistaada ka weyn, Ilahu raxmadaada iigu dhaaf." Saasuu dhihi jiray. Waxaa sunnaa qofku marka uu afuro inuu yidhaahdo xadiidkii Cabdullaahi bni Cumar ibnu Khadaab uu nabigeena ka wariyey sala Allahu calay wasalam, oo nabigu dhihi jiray markuu afuro, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: "Kaana nabiyu sala Allahu calayhi wasalam yaquulu idaa afdara: dahaba adama'u wabtallat alcuruuqu wa habata alajru in shaa Allah." Wuxuu rasuulku dhihi jiray sala Allahu calayhi wasalam: oonkii waa tegey, hungurigiina waa qoyey, ajarkiina waa sugnaaday in sha Allah. Abu Daawuud ayaa wariyey. Dadka Ilaahay baryadooda aqbaloon baryadooda la soo celin waxaa ka mid a addoommada Ilaahay uu cadaabkiisa ka xoreeyey bishaan Ramadaan. Nabigeenna suban sala Allahu calayh wasalam, xadiis Imaam Axmed uu wariyey, wuxuu yidhi: "Ina lilaahi cutaqaa fii kulli yowmin wa leyla." Habeen iyo maalin Ilaahay wuxuu iska leeyahay addoommo uu naarta ka xoreeyey. Likulli cabdin minhum dacwatun mustajaaba. Mid kastoo ka mida wuxuu iska leeyahay baryo aan la soo celin oo la aqbalo. Marka addoommada mutaqiinta, Ilaahay awaamirtiisa ilaaliya, Ilaahay wuxuu ka reebay ka fogaada, Ilaahay weyna isku duleeya, tuuga, Ilaahay baryadooda waa aqbalaa. Waxaan mar kaleeta isxasuusinaynaa, marka aad ducaysato haddana nabiga salligiisa waa inaad ku soo qatintaa. Nabigana sala Allahu calayh wasalam waxaa laga wariyey: "Kullu ducaa'in maxjuubun xataa yusallaa cala anabiy." Baryo kasta waa la xijaabay in la aqbalo ilaa nabiga lagu salliyo sala Allahu calayhi wasalam. Ilaah weyn asmaadii sifaadiisa waxaan uga baryaynaa Ilaahay addoommada uu cadaabkiisa ka xoreeya inuu nagu daro, addoommada u dembi dhaafay inuu nagu daro, Ilaahay kuwa uu baryadooda aqbalay baahidooda adduunya midooda aakhiraba xalliya Ilahay inuu nagu daro. Wsala Allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed.